Tagtoo tiirsatoo tallaabsatay baynu doonaynaa in aynu ka daba tagno oo isla markaana la jaan qaadno tiknoolajiyadan casriga, habka cusubka ee muuqaalka loo daawanayo, live streamka, adigoo ka dheehan karo shaashadda moobeelkaaga si aad u aragto xogtii iyo wararkii ugu dambeysay ee caalamka intiisa kale. Waxaad doonaysaa aynu doonaynaa inaad nala socoto, saaxiibka noogu dhow barnaamijyada, nala socda wararka, in aad qayb ka noqotid. Waxaynu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Markay noqoto haddaynu tawinayno barnaamijyo ku saabsan arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo kuwa la xidhiidho xaaladaha bini'aadanimada ee ku nool yihiin dadka qaxootiga ku dhaqan deegaanada Dhadhaab iyo Faafi. Si aad u ogaato mashruucyo kala duwan oo ay bixinayaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xerooyinka Dhadhaab. Haddaba la soco Live News Somali TV. Yaana kuu dheeraynin hadalka, si aad nala jaan qaado, gal YouTube-ka Live News Somali TV oo like saar oona share garee asxaabtaada si ay u gaaraan wararka iyo xogta ku saabsan hay-adaha samafalka, uguna horeyso hay-adda qaxootiga UNHCR. Waxaa jiro wararkaa qarsoon oo aad doonaysid in aad si dhow ula socotid. Haddaba maxaase ka mid ah wararkaasi? Haddaba waxaa jirto xaalado kala duwan oo ay marayaan dadka qaxootiga markii ay noqoto cunoqaadista, ku darista iyo weliba ka jaristaba. Haddii ay noqoto waa marka cunada ay yar yihiin iyo marka ay badan yihiin. Waxaa jirto dhibaatooyin ama caqabadooyin lasoo wajahaa hay-adaha oo ku saabsan xaaladda qaxootiga, maadaama aynu joogno dalkani Kenya. Si aad u ogaatid xog badan oo ku saabsan dhanka badbaadinta dhirta, arrimaha deegaanka, isdhexgalka bulshada iyo dadka qaxootiga iyo weliba deegaanka intiisa kale. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu dhow ee nala socdo barnaamijyadeeni, like saar oo share garee oo ka qaybgal dhanka fariin qoraaleedka aaladda live streamka. La soco adigoo islamarkaana aad ka dhagaysan kartid moobeelkaagii. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qaxootiga iyo weliba caalamka intiisa kale, gal YouTube-ka, Facebooka Live News Somali TV. Haa, waxaad doonaysaa in aad ka qayb gashid barnaamijka, wicitaan toos ah kaga soo qaybgal 0741727209. Aan mar kale ku celiyo, waa 0741727209. Haddaba waxaad noogu reebi kartaa codkaagii adigoo ku duubayo WhatsAppka ama WhatsAppka oo cod ahaan ugu reebayo barnaamijka markaasi saaran miiska una baahan faaqidaad iyo falanqeyn lagu sameynayo. Live News Somali TV, Live News Somali Radio waxaana qaaday waxay u taagan tahay soo gudbinta wararka arrimaha qaxootiga, xaaladaha bini'aadanimada, isdhexgalka bulshada iyo weliba deegaanka, arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba arrimaha deegaanka. Haddii ay jiraan dukaankaagii in uu alaabta ku raagay una baahan in lagu sameeyo xayeysiin, waynu ku soo dhawaynaynaa, nagala soo xiriir isla lambarkaasi. Live News Somali TV, ka dhigo wehelkaaga, u raarici dhagaha kuna taageer aragtida.
Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga neceebo baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga wogigii daweeye kaalaya bulshada.